Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclaa, sabaax alkhayr, sabaax alnuur, sabaax alwardi. Subaxda marka lasoo kaco ninkan waa loo dhaqdhaqaa, asxaabe. Marka loo dhaqdhaqo waxaa waay dhara loo gelinaa, xafaayada laga bedelaa, waxaa waay ama biyaa loo dhaqdhaqaa ama caadi, marba siyaa loo sameeyaa, waa loo tirtiraa. Kadib xafaayada laga bedelaa, dharku xala ku seexday laga bedelaa. Inkastoo habeenkii aan ku dhahay bismillaah ay fiican tahay ciyaalka inaad dhar badan meesha dhigatid. Dabcan adi routine-ka ku wada arkaysin ani sidaa sameeyo. Insha Allah haddaa sidaa sameysid falilaahi alxamd, haddaadan sameynin ka faa'iideysi wacan insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Cubeymir markaa u dhaqdhaqa u diyaariyey, waxaa meeshaan kala tuutuusi rabaa dharkiisa oo laalaabay xariir rabe. Meeshaan xafaayadaaba ii tuurneed bano, xijaabihiina waa kuwaasaa. Dharkaan xariir rabay oo la dhaqay oo la laalaabo qalalay oo Cubeymir leeyahay. Hadda dharkiisa xareynaya, asagana meesha soo jiifaa, xawd xawda loo seexiyey dig. Waxaa waaye howsha markay naagta kuu qabato gabadha ku caawineyso. Hadduusan qofka adi markaa guriga leedahay wax walba meesha la dhigay wax walbaa taqaanaa. Meeshaan dharkan waxaa ku dhahay inta dhar Cabdisalaan kasoo bixi tidhaahdo isku qasayaa le. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaah barakee. Waxaa waaye ku dhahay haddii koo tootoosi soo bixi hagaaji, haddana hal gacanaaba wadaan. Waxaa isdhahay sidaa daraad aa u hagaagsatay kuu hagaagsan tahay. Meesha isku dhex yaacsan markaa arkay tuutuus leeba galno raali noqdo ina xaduub xataa waa iloobi. Teeda kale marka qofku ku caawinayo oo guriga adiga hoolkaaga qabanayo, wax walba saa adi rabtid looma qabanayo. Nadiif haddii lagaaga dhigo waxay u baahan tahay in la tootoosiyo. Adduunkan guri si kasta haddii loo nadiifiyo hadduu jaam yahay nadaafadiis wax ma tarayso, in la tootoosiyaa kasii qurux badan. Marka aan waxaan jeclahay inaan tootoosiyo guriga. Hadda jikada soo gala markii dharka xareeyay arag haddoo kale barbarooniga city saaka quraac ayaa alsha waqti muhu ani inaan iska ahayaa iska fahmi. Inta kale markaa quraac ku samaystay, jabkii kale meeshay xaree lahayd bartaas ii saartay. Haya caagas hadda looma baahno, waa in la tuuraa. Haya jabkan barbarooni oo la iskaa baahan karaa ii jik meeshaas hadee saarto wax maa ka dhibaaya. Marka waxaa waaye qofka jikada hadduu sameeyo matuutoosina danteeda kale. Xarfaantan yaa xarfaantan waxaa waaye hadiiba ay qabatay alxamdulilah, waa naaga qaar ee dhaantaa si nadiif iyo si qurux badan ay guriga u hagaajisaa. Hadda bakeerigaas oo kale meel qaldan ay gelisay, bakeerigan oo kale meel qaldan meesha hadii buuxo kor koronto markay naga maqnayd taraqyaashaas gaaska loo shidayo nooma jirto. Hadda waxaa waaye ku dhaha wixii dhan isku dhaqashay. Hadda arag caagaas qajaclaha fur la'aanta loo baahneen. War anagaa war aragnay adduunka ku dhahay si kasta hadday nadiif u tahay jikada, hadeeba toosneen aniga muu aqaani jiko inaan toosiyaan jeclahay, iga tag dheh. Marka aniga waxaan jeclaystay markaasas dharka Cubeymir waxa xareeyo toosiyo kaasoo kale mal waxaa ku qasar rabaa ma xareynaa meesha ay igu sii diyaarsanaado. Hadda arag basbaaskaneeti oo kale isagana saaka isticmaalayay subaxda hore salaadii morning. Waa kas waxay ii saartay daaqada. Yaab karaan noqda Cubeymir hoosteeda jiifo oo tintiis daa maqashiin aa u furo inta dhacaysa adina soo kor. Maasha Allah tabaarakallah. Bakeerigan oo kale wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay asagana meel qaldan ay saartay, waa qaadaya asagana. Hadda caagtan oo kale waxaa waaye kor busta laga tirtir waaye, inaad tirtir dhaadmaayo ma tirtireysaa ku dhahayaa. Hadda beeshka baaldigan oo kale meel qaldan ay dhigtay, waa soo qaaday buuskiisa ku xareynay. Haye Cubeymir dharkan ka bedelay aa aruurinaya hadda. Cubeymir dharkiis gooniya anaga loo dhaqaa. Teeda kale anaga morning walibo dhar ayaa la dhaqaa. Marka insha Allah kadib intaas markaa kala toosiyo waxaa waaye maanta inta qof oo order xali taleefanaha aan ku wada hadlay oo dalbatay ayaa u dalbay. Marka waxaa waaye buuga lagu qoraa orderka qofka lacag horumari soo bixin, wuxuu bixinayaa deposit. Marka alaabta loo keeno ayuu lacagta kala dhamaystiraya. Marka waxaa qofka markaa u dalbatid magaciisa iyo nambarkiisa buugan ku qoranaysaa. Kadib waxaa waaye intaa dirta sax saxa saaranaysaa, dhac waa u dalabtay. 2 beri 3 beri kadib markay alaabteeda imaato daawadaas aad siiraa. Daawadaasna waxaa waaye adi malmal qariib camal le waaye, wax ma dhaanto calool majiirka, qandhada waxaas ay u roon tahay. Kadib waxaa xer iska fadhinaya inta laga gaarayo xilliga anfurka keligeyga ahay, waxaa iska dadaawanaya. TV-geen waxaa xiran Fanproj. Fanproj way imaatay Kenya. Yaa bismillahi raxmaani raxiim. Musalsalaha adduunka ani iyo musalsal waxaana kala haysto been daal sheegeeni bil cibaado iyadoo iska tahay. Laakiin waa ujeedino Leeliska laqlaqooyaadi raali noqdo. Hadda waxaa waaye Cubeymir xataa qayliyo meeshaan heeyaa. Marka cod la saara wuu bartib inuu qayliyo. Maanta dhan waxaa is dhahay Cubeymir markuu seexdaa saaraa, maba seexaay adi la isku sugaa ma jirto. Hadda waxaa malawax yaraa Qasa rabnaa maanta afurkeena, malawax yar iyo baasta yar oo adi baasta lisaanya la iska dheh. Lisaanyana ma ii taalo, cinjinjadana ma ii taalo, laakiin baastada kaloo caadiga ka sameynaya insha Allah. Iyo suugadeena shalay camal oo iska yar iska macaanta badneed insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaasaa qaabka u sameynaya iyo bur yaroo macaan eh, af bilaabasho ama qaxwe cab. Marka insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo, waxyar cusbaa ku daray. Caanaheena waa kaasaa. Hadda intaasaa ku qasayaa insha Allah haduu Allah subxaana watacaala karaal noqdo. Xabad ukuna ku daray. Marka waa kaasaaba noo dhac dharag. Intaas markaa isku qaso kadib inigaaba arkeysiinba shaqadu iska fududahay. Ma waxaa waaye anaga gurigeena howl badan nama taalo. Teeda kale dad ay ugu dhaheen walaale maxaa waaye anfurka, anaga anfurka cunto in lagu dhedhelo xaraam calig waaye. Dad badan haddaa ahaan leen cuntooyin kala nuuc oo hal maalin anfurkeed waa nii soo gelin lahaa, laakiin waxa ii sooman kaliya waa Cabdisalaan. Marka cunto badanna asaga heero cuntona ma ahan. Hadduu mar anfuro wuu casheynaya, hadduu cashey waayna wuu suxuurinaya. Labadaas mar bisle waaye. Marka labadaas wax lee loo kariyaabo, casho iyo saxuur, maxayd anfur iyo saxuur ama anfur iyo casho, labadaas le waa. Marka anagane anfurka keliis maa bajiyo, bur, sambuus, abo abo adduunka lasii sameyn karaa. Cabdisalaana Cubeymir heeyo meeshaan inta waa la qeyqeylinoyaa nuuqaata mal waxa waxaa u marinayo brushkaas. Saliid badan ma rabo maadaama loo cunayo suugo. Hadda saliid badan mal waxa ku karisid oo ku cunaysidna suugo, waxaa waaye wixii dhan wada saliiday kaa noqonayaan. Brushkaas marka wuxuu kaa saacideynaya saliid beebeen oo leeyahay sasle uma marinay kuu gaduudanay, ma fahmino, gaduud khatar ay kuu noqonayna, saliidana ma kaa badanayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhac malwaxayna saasaa kusoo wada dhameynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Malax waa aragteen sida loo qas, sida loo duwo oo ka buuxaa. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda suugadeena yaanyada iyo shiishiida iyo waa isku shiilmatay. Waxay u baahan tahay kaliya caano in lagu shubo oo chickenkiina waxaa waaye waa kana chickenka ujeediin meesha uu shiilmooyaa, saliida chicken ku shiilooyaa. Meeshaan butter iyo buraa ku shubay. Waxaa rabaa kastarka kii, waxaa rabaa ii sheegaa, Allah mustacaan, kastar iga keenteene. Baastada lisaanyada waxay u baahan tahay moho bur. Burkana saan wixii loo sameynaya waxay tahay bur iyo inuu ku bislaa daartid. Saana la yeelaa burka, waa saasaa la yeelaa, waa la walaaqaa, chickenkaasay walaaqaysaa. Maanta saddex burjiko waxay ugu shidan tahay. Shumeeye galabta ila joogtay, timeka igu dhamaaday, xoogaa cabaara ii sheekeysay. Wiilkeygan xilligoo soo kacay waaye. Anfurkan inaan daahiy marabi oo iyadoo la adima aa jiko kusii jiro ama anfurka aahay marabi. Saas darteeda markaa ani daahsanay saddex jiko isticmaalaa mise afar, laakiin markaa daahsaneen hal jiko kaliya isticmaalaa. Tartiib tartiib iskaaga kariyaa. Hadda ujeediin burkii waxaa ku shubay caano ku shubay. Waxaan doonanayaa miikoogaas ma igu filno, kanaa doonta shabaqaan ilaa kuukuus inuu ii noqdo marabi. Burkaana waxaan ku isticmaali rabaa baastada ku darsan rabaa oo oven geli rabo. Inkastoo baastada aa gadaal kasoo xasuustay jiiskii inuu iga dhamaaday, timena ay ahayd oo kaligeena aan ahay, Cabdisalaan ila joogeen. Jiiskii waa doonan waaye. Marka anina jiis la'aan iska kariyay. Yaa kusoo dhawaada. Inkastoo jiis ay ku fiicneed bahashaneeti lisaanyada saxda ee markaa oo sameyneysa, laakiin jiis la'aan weligaa ha dhigin. Tan oo kale ha socotay ahayd, ma fahmino, ha socotadaneeto iska sameeye. Marka waa kaas, inagana ka faa'iideysi wacan. Anfurkeena maanta intaas iska ahaa, baasto yar iyo suugo yar oo ovenka la geliyay dhac oo he maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo burkeena yar, burna waad aragteen dhowr mar insha Allah. Channelka ku jiraa burkukuus. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Walaalayaalo, maxay ahayd, subscribe noo saara channelka oo 200 kuna gaarsii, waxyar baa noo dhimanay. Oo share video inaa ka hesheen, like dhaha. Yaa maalmo yaraan iga maqna, waa isoo raadiseen, waan ii jeclaa, commentidiina waa arkay. Fahmino, waa la iska xanuunsaday, koronto la'aanaa la iska ahaa. Alxamdulilah, hadda waa la faaya, waa la fiican yahay. Marka walaashiina maskiino waxaa waaya ku dhadhac dheh, waxay qabanayso niila dhaafina ahay oo nii soo geliso. Marka like-ta wac igu sii insha Allah, dhiirigelin ayay noo tahay.
Yaa jab basalaa meeshaas ii saaran markuusi anaa hadda arkooye. Markaa wax duwa ma arkayn, hadda la arkoy. Videogana markaa cod saaris wax walibo waa arkaysaa, wixii hore xataa aadan arkin, xataa markaa codka duwaysa ilaan tartiiba oo duwaysa mugta, wax dhan waa arkaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, dartiina cod loo soo saar waa ku dhahay. Yaa bismillaah, bahal nashiidaa dhacda nii gidin lahaaye waa diideen. Hadda waa kasahay uu qaata bur yaris ama marnaa burkan wuu guduudanaya, wuuna bislaanayaa. Saasaan ka rabaa jiiska bedelkiisa aa burka u isticmaaloyaa. Saacadan hadaa jiis haysan lahaa, burka markaasaan u mariy, jiiska kor uu shubi lahaa. Jiisna waxaa lahaa adi kan Soomaali farmaajo in loo dhahaa umaleyna, ma aqaan aslana bad ii sheego, laakiin Soomaali farmaajo u kasaaya, dadna farmaajo wax kale u kasaaya, ma aqaani. Shan xab kabsar caleen oo dee in lagu soo qaatay aa umaleysaa, qajajac ku siiye. Birtii waa shitay, waa kululeeyay, kor iyo hoosaa ka dhigay, 150 aa ka dhigay. Markay kululaatay 200 aa sii dhigay, kadib oven geliyay. Ani mar walba saasaa ka dhigaa. Hadda waxaa waaye dhalooyinkaas oo deersada. Aniga anfurka fadhiga ayaantan ma nii tuso mana ku diyaariyo, maadaama xilli nii soo gelinayo, xilli oo ay tahay subax ama duhur aa soo geliyo, ma jecli marka ayadoo fadhi lagu diyaariyo ama ayadoo la cunayo inaan nii soo geliyo. Muhiimadda waxaa waaye aniga saan ayaan ku diyaarsadaa, dhalooyinkan ayaa ku shushubanaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Isfadhi marka la geeyna qaandaa loo qaadanaya, wuu ka guranaya Cabdisalaan, saas ani sameeyaa. Marka hadda waxaa waaye suugada waa tanaa, maasha Allah tabaarakallah, iyadoo dhiiq dhiiqo kaala arag eh, macaan eh, isbishal isbaluuq eh, yaa laga sheekeyn karinba, waa taasaa maasha Allah. Dhabdheh waxaa noo soo haray malo waxayni yaraay dhararag isku dhamaatay. Noocaas u laalaaba, haddana noocaas wuu ila xumaawas, haddana saasa u laalaaba, saan hadduu ila fiicnaawas, haddana saana u laalaabay. Maxaa qaadi kartiin he? Waxaa rabtid samee waaye, jooskaada waa saa rabtid samee. Marka intaa waa ku diyaarinaya, intaa iska dhigaya. Kadib ani waxaa waaye ma bagino wax kariskeyga, waa iska qubaysanaya, waa cadeysanaya, waa shanlaysanaya, li'annahu adduunka dharkaa jika ku galay inaa ku fadhiisto aa u nacbanahay. Teeda kale hadda bibiyaa sii qabaaba, waxaa is dhahayaaba qiiqii saliidii maba cunugii hadaa dhabta saartid kaa shiirinaya, iska soo jaraya, ma fahanteen? Yaa waaba anoo muqis dhex taagan la bis arkaaba sas daawasha u haduu ooynaya xataa Cabdisalaan u dhiibaa ama waa aamusiya, kadib muqushaa hore ka gala aa ku dhahay. Markaasaan u diyaarsada, ana waa sii qubaystaa, waa cadaystaa asxaabay. Xataa farxalka bakeeriyaasha waxa dhan waa dhigaa. Anigana wax soomaan wax ma dhaamo, bakeerigeyga bakeerigiisa yaa meeshan safaa saaxiibyaal, waxaan dhaafa mala, waa kabiyaa odayga markuu kabiyaayo yaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saas u diyaarsadaa. Kadibna waxaa waaye Allahu akbar haddii loobo, waxaa waaye miiskuu saaran yahay, diyaar waaye. Burkeena waa kana isagoo qurux badan, sokor leh, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ahayn ku dhahay. Sokorta xitaa waa kusoo shubo, kusoo walaaqay, saxankana kusoo shubtay. Marka dhalada loogu talagalay hadda ku shubaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka kadib ani markaa qubaysto oo anfuro kadib, waxaa waaye wiilkeyga u qubeeyaa, asagaa u labisaa, asagaa maxay loo nadiifiyaa, loo dhaqdhaqaa. Habeenkii hadaa loo qubeyn dagaalka adduunka ka jiro inaa u qubeysid, inaa nadiifisid, hadaa bartid cunuga saas waaye. Hadda imagine weli waa aday 40 ku xera noogu dhimo dhammaan rabaa, qariib waa noo soo duceeyay insha Allah. Markuu 2 bil ama 3 bil gaar mise 4 bil, markaasuu qubeyska lasii qabsanaa habeenkii ah. Haddaa hal habeen ha ku dhahay ama ilowdid ama ka daahisid, heeheeya qabiil la dhahaya kusoo kacay wax laa. Hadda waa kasaa ku dhaha malwaxeena burkeena saasa iga daacad ee saasa u diyaariyaa. Kadibna hooshee ku mashquulaatay, waan soo qubeystay oo waa soo anfuray. Kadib wiilkeyga nadiif ka dhigaya, maadaama aan nadiif iska dhigay, dharkiisa wixiisa waa loo diyaariyaya dhacdhe. Maasha Allah tabaaraka Allah, saliidiisa hadda waa kaasaa nadiifa laga soo dhigay, waa loo soo qubey, waa loo soo labis kuukuusano. Waa kaasaa wiilkeena dhacdhac, maxaa ka qaadi kartiin he? Waa kaasoo isku soo dhamaatay. Markii waa la seexiyey, waxyar kadib waaba lasoo kacay. Maxaa ka qaadi kartiin? Ninka hadda seexiyey maba ahaanbo, waxyar kadib baa lasoo kacay. Okay, markii xilliga jiifka la gaaray, nalka fadhiga cabaar ku fiidsanaa, waa kasoo qaxoonaa fadhiga. Aniga habeenka waxaa sameeyaa saddex xabo xafaayo, afar xabo xafaayo iyo waabiska iyo waxa dhan qolkaa ku diyaarsadaa. Hadhow maraa raadi kari, maadaama fadhi habeenkii dhan joogno, fadhiga ma ugu soo tago, saas usoo qaataa. Teeda kale laba joog Iyo hal joog aa soo baxsadaa ama waxay noqon karto meeshaa ku diyaarsadaa. Ilmaha markay yaryihiin way kuguma tagayaan ama way dilqayaan. Dharkii waa inaad ka bedeshaa, ayaga saqiir waaye, qaboob. Dhar haddii lagu dilqo, adi wax qoyan ku seexan kartaa? Waa maya. Nafsada ilmahana sidaasaa laga soo qaadaa. Xafaayadana waa laga bedelaa habeenkii, kaadadooda way badan tahay, naas maadaan ay cabaayaan iyo biyo. Marka saasaa la sameeyaa, loo diyaariyaa. Hooyo, sorry,